Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo iskugu yeeray taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kulan looga hadlaya amniga oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho, go'aan culusna ku gaaray oo ka dhana ra'iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, xilli hanjabaad culus ay u direen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 6da bisha 9aad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysay ood soo booqatid janalkeenna, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa isugu yeeray saraakiisha booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa fariin u diray saraakiisha booliska Soomaaliyeed, waxaanuu iskugu yeeray shir deg deg ah, sida ay shaaciyeen ilo wareejo lagu kalsoon yahay. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qaybgelaya dhammaan saraakiisha booliska, sida taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan talisyada kale. Lama shaacinin ujeedka kulankan, balse waxay u badan tahay in looga hadli doono xaaladda soo korortay iyo xiisadda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kaleeto waxaa la rajaynayaa in taliska booliska uu soo saaro go'aano culus oo la xidhiira xaaladda taagan iyo sidoo kale amniga guud ee dalka, maadaama xiisad ay xilligan qarxday. Arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqadii ka joojiyey agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka soo horjeestay, taas oo keentay in ay kasii darto xaaladda ka jirta dalka xilligan. Xiisadda soo baxday ee u dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka ayaa saameynteeda waxaa laga dareemay guud ahaanba dalka, waxaana la ogeyn halka xiisaddan ay kusoo idlaan doonto, maadaama labadan mas-uul ay yihiin laba miisaan ku leh siyaasadda dalka, islamarkaana maamulka dalka xilligan gacanta ku haya. Sababta ugu weyn ee ra'iisul wasaare Rooble uu tallaabadan u qaatay islamarkaana go'aankan qaraar uu u soo saaray ayaa waxay tahay in kiiskii Ikraan Tahliil uu meel ku salayn waayey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana arrintaas uu ka carooday ra'iisul wasaaraha, go'aan culusna uu soo saaray kadib warqad ka soo baxday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya markii uu arkay ra'iisul wasaare Rooble. Xilligan waxaa socda kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana ay ka leeyihiin xaaladda soo korortay iyo xilka qaadista soo boodada ah ee lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhanka ra'iisul wasaare Rooblena waxaa la sheegay in kulamo gooni gooni u wado oo ku aadan sidii uu kaga hortegi lahaa qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku diidan yahay xilka qaadistan. Waxaana ra'iisul wasaare Rooble xilligan taageero ballaaran uu ka helayaa xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo si weyn u taageeray markii uu soo saaray go'aankan xilka uu kaga qaadaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa uu u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga arrinsanayay waxa laga yeelayo xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kadib warqad ka soo baxday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xilka looga xayuubiyey. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay isla garteen in si cad looga hor yimaado go'aankii uu qaatay ra'iisul wasaare Rooble ee ku aadanaa xilka qaadista, maadaama ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u cuskanayay in jawaab saxa laga waayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil iyo halka ay ku dambayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo warqadda ra'iisul wasaaraha kadib soo saaray isna warqad uu kaga soo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xilligan qaatay go'aan adag oo ku aadan in marnaba uusan ka laaban warqadda uu soo saaray ka madaxweyne ahaan. Waxaana xilligan si weyn isku haya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo madaxweynaha oo isku dhinaca. Dadka agdhodhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha uu wado qorshayaal la iskugu keenaya ra'iisul wasaare Rooble iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, inkastoo ra'iisul wasaare Rooble uu si adag kaga biyadiiday in la iskugu yimaado kulan oo looga hadla arrintaas. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa la xaqiijiyey inuu ku adkaysanayo in xilka qaadistaas ay tahay mid waddo sharciga loo maray, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu go'aankiisa uusan ka noqon doonin. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid si weyn iskaga hor keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Rooble oo ku aadan xilka Qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa saaxiibo dhow ah, isla markaana ku midaysnaa siyaasadda intii uu talada dalka hayay madaxweynaha, waxaana xilligan jirta qorshayaal ay kaga hortegayaan tallaabadaas oo ah in Fahad marnabo uusan ka bixin booska uu joogo oo ah taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Inkastoo aanan la ogeyn sida qorshahan ugu cuntami doono ra'iisul wasaare Rooble oo ah shakhsiga xilka ka qaaday taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waana xiisadda Muqdisho ka taagan wakhtigan oo ah in laba garab ay u kala noqdeen ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Kulamada iska soo horjeeda ee ka socda madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo mid walba uu ku doonayo in qorshihiisa uu ku meelmariyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxa uu danaynayaa in arrintiisa ay meel marto oo ah in laga laabto xilka qaadista, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu aad ugu dadaalaya in xilka qaadistii uu sameeyey ay noqoto mid saxa oo sharciga loo maray. Lama saadaalin kara halka ay ku dambaynaysa xiisadan u dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha nabadsugidda oo isku dhinaca iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble oo dhinacyadiisa ay taagan yihiin madax goboleedyada iyo mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilligan la kulmaya cadaadiskii ugu weynaa oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu wajahayo culeys uga imaanaya qabiilada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in saraakiil ka socota madaxtooyada Soomaaliya ay madaxweyne Cali Guudlaawe ku cadaadiyeen inuu liiska musharax. Xogta aanu helna ayaa ah mid sheegaysa in saraakiil ka socota madaxtooyada Soomaaliya ay madaxweyne Guudlaawe ku cadaadiyeen inuu liiska musharaxiinta aqalka sare ku daro xubno ay wataan oo qaarkood la tartami doono Senator Muuse Suudi Yalaxow, taas oo uu oggolaaday. Si kastaba haatee, Cali Guudlaawe ayaa dhinaca kaleeto waxaa saraakiil ciidan iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo ka mid ah beelaha Shabeellaha Dhexe dege ay ku cadaadinayaan in uu xidho kuraasta qaar. Dadka agdhow madaxweynaha Hirshabeelle ayaa inoo xaqiijiyey in Cali Guudlaawe uu isku dayay in uu qanciyo labada dhinac, balse uu saaran yahay culays badan oo aanan la ogeyn sida uu ku xallin doono madaxweynaha Hirshabeelle wakhtigan. Xubno ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Jowhar aan nabad lagu joogi doonin haddii aanan dib loo dooran Senator Muuse Suudi Yalaxow, kaas oo si adag ay u diidan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hanjabaaddan jeedinaya ayaa waxay ka tirsan yihiin kuwii hogaaminayay ciidankii ku sugnaa waqooyiga Muqdisho ee Badbaado Qaran, iyagoo muddo saldhig ka dhigtay guriga Muuse Suudi intii ay socdeen qallaasiyay ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhintii madaxweynaha uu samaystay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa maalmo ka hor waxa uu Jowhar ka sheegay in qof kasta oo shuruudaha soo buuxiya uu ka soo bixi doono liiska aqalka sare, taas oo shaki gelisa musharaxiinta qaar oo aaminsan in baarlamaanka Hirshabeelle ay ku xidhan yihiin madaxweyne Farmaajo oo dhici karta in dadka qaarkood ay wataan ay doortaan. Guudlaawe waa madaxweynaha keliya ee dowlad goboleedkaas oo aanan soo gudbin liiska musharaxiinta, isagoo ay hareereeyeen cabsi uu ka qabo madaxtooyada Soomaaliya iyo beelaha awoodda leh ee gobolka degan, taas oo muujinaysa heerka hoggaan xumadiisa ay taagan tahay Cali Guudlaawe wakhtigan. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee la doonayay in lagu qabto dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilligan waxay wajahaysaa caqabadii ugu ballaarneed oo ku aadan in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la iska soo diiday in lagu qabto doorashadaas oo beesha gobolkaas degtay ay tahay kuwo dagaal adag kula jirta madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe. Waxaana xilligan mar kale ay noqonaysaa in magaalada Jowhar ay noqoto magaalo kale oo aan martigeli karin doorashada xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ka soo gelaya maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana mid kale oo caqabadeeda wadatay in labada magaalo oo ah labadii loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka imaanaya ay noqotay xilligan mid qalqal weyn gasha, islamarkaana madaxweynaha uu ku jahwareero. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.